Dhibaatooyinka social mediaha waxaa ka mid ah in sawirro iyo muuqaalo lagu sharaf dilayo dadka caanka ah iyo kuwa caanka ahaynba lagu faafiyo baraha social mediaha. Arrintaasi waxaa dhibano u noqday dad badan oo ku nool dalka iyo dibaddiisa.
Sariirtayda iyo qolkayga albaabkiisa aan u dhexeeyo, dadkii dhan aan ka cabsado, aniga dhan stress iyo buuq iyo murug aan isku furo.
Fahmo waxa ay ka mid tahay dadka dhibanaha u ah, waxaana sawirro iyo muuqaalo ku dhibaateeyey wiil ay kala tageen. 2 sano ayay murug, oohin iyo ceeb ay dareemayso guriga uga bixi weyday.
Ninkii wuxuu isku dayay bilooyin kadib iyo maalmo kadib inuu waxay maalintaa isqabnay iyo sanadaha isqabnay na dhex maraayay inuu igu rikaateeyo, uu rikaate iiga dhigo sawiradii iyo fiidiyoyaashii. Markii dambeeto dhowr qof haddana in iisoo dirtay ay gaartay oo boqolaal qofood, tobanaan qofood ay u gudubtay. Si aan isku dhagooloynaya, waxaan wax maalin go-ayo waa 2 maalin go-ayo, 3 maalin go-ayo, bal iska aamus. Wixii muddadii markay bateen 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 bateen, heer aniga waxaan gaaray aan anigoo qolka iyo u dhexeeyo, macnaha sariirtayda iyo qolkayga albaabkiisa aan u dhexeeyo, dadkii dhan aan ka cabsado, aniga dhan stress iyo buuq iyo murug aan isku furo.
Dumarka oo kaliya ma ahan dadka laga faafiyo muuqaalada ee waxaa jira rag weliba laga qaado lacago rakaata ah si aan muuqaalada looga faafin. Guuleed ayaa ka mid ah dadka dhibanaha u ah sawirada iyo muuqaalada la iska faafiyo.
Magacaygu waa Guuleed. Waxaa jirtay gabar aan wax badan ishukaansananay, wada hadlayna, aanu muuqaalo iyo sawirro aan wada gallay. Markii aan kala hadhay tina, maalin kasta in la dhaho sawiradii waan fasaxayaa oo dhibaato aniga iga soo gaadho oo dhinacii dignity-ga, oo maadaama aan qof bulshadiina aad dadkii istaqaaniin oo qof sharaf leh tahay. Marka qof kolley arrintaas dad badan oo ila midna way jiraan. Kolley arrintaas kolley qofay taabatay oo u dhiman baan ahay.
Guddoomiyaha Ururka Cilmi Baarayaasha Soomaaliyeed, Doctor Shaafici Shariif Maxamed, ayaan wax ka weydiiyey waxyaabaha sababa in marka horeba lamaanayaashu muuqaalo iska duubaan.
Waxaan dhihi karaa laba arrinba waa dhici kartaa. Marka koowaad, lamaanaha inta badan ama dhalinyarada hadda waayadan dambe, ayaga oo ula jeeda inay jeceyl iyo romance inay ku jiraan, inay videos iyo sawiro iska qaadaan ayagoo ku sugan xaalado markaas aanan dadka privateka ama dadka publica loogu talagelin.
Haddaba sidee looga hortagi karaa muuqaalada iyo sawirada lagu faafiyo baraha social mediaha?
Marka waxaa loo baahnaana in la helo wacyigelin, sidoo kale in la helo sharci, maadaama waagi hore waxaa laga yaabaa sharciga ama maxkamadaha yaallo inuusan ku jirin qodob ka hadlaya social media iyo waxyaabahaas, maadaama waxaan wax soo kordha ay yihiin in dowladda ay sharciga ka soo saarto, iyo sidoo kale qofkii lagu arko waxaan inuu ogaado cawaaqibta uu kala kulmi karo.
Arrimahani waxay ka dhex dhacaan dadka xiriir wadaagga ah ee kala hara iyo kuwa guurku dhex maro ee kala taga. Waana arrimaha aan wanaagsanayn oo sanadahan dambe kusoo badanayay bulshada dhexdeeda. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.